Welcome to my channel.
Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xidhan channelka, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa, haddii Eebe raali uu ka noqdo, non continuous verbs, ficilo la yiraahdo non continuous. Ficiladani waxay aad ula xiriiraan tensesadii lagu magacaabayay continuous tenses ee lixda tense ah. Si faahfaahsan muuqaalkan ayaad ugu bogan doontaa. Xusuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, siina gaarsii muuqaalkani saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan.
Waayahay, aynu u imaano casharkeena maanta. Non continuous verbs ayaynu ka hadli doonaa. Non continuous verbs haddaan si guud u micneyno, waxay noqon doontaa yacni ficilada aanan lagu dari doonin ing da. Si guud waxaa dhahnay qodobkan oo non continuous verbs ah ama ficiladani oo gaaraya ilaa iyo 35ta ficil, yacni way ka badan yihiin, laakiin anaga hadda waxaan soo qaadanay 35 ficil oo ah kuwa ugu isticmaalka badan luqadda Englishka marka la joogo. Marka ficiladani waxay aad ula xiriiraan ama ay quseeyaanba tensesadii oo la dhahayay continuous tenses. Continuous tenseska haddaan hal mar u laabano, waa lix tense oo ka mid ah 12ka tense ee Englishka. 12kaas tense waxay ka yihiin lix tense ay ka yihiin. Lixdaas tense dhammaantooda waxay qabaan sharci ah in ficilkooda, yacni marka la isticmaalayo ficilka, in lagu daro ing. Marka ficiladani iyaga waxay ku yihiin cagsi oo laguma dari doono ing wax la lahayo. Marka taa micnaheedu waxay noqonaysaa in gebi ahaanba tensesada continuouska ah aynan kuwaani ku shaqayn doonin, yacni non continuous verbska kuma shaqayn doonaan tensesada continuous tenseska la yiraahdo oo lixda ah. Hadda waxaanu qornay ficilka sida loogu dhawaaqi lahaa oo af Soomaali ah iyo micnaha ficilka. Marka maadaama adiga aad dib u daawan karto oo aad ugu ceshan karto, waxaan sameynayaa kaliya hal mar inaan carabka marsiiyo. Waxaan kuu sheegay mar labaad oo ku xasuusinaa in ficiladani ay yihiin kaliya kuwii xoogaa ugu isticmaalka badnaa ee aan soo qaadanay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan uga hadli doonaa ficilada la yiraahdo iyagana continuous verbska sida loogu daro ing. Yacni kama hadli doono continuous verbska dhan sida hadda kuwan aan usoo koobay. Continuous verbska aaday u badan yihiin, laakiin waxaan ka hadli doonaa sida loogu dari doono ing da. Waayahay, ficilka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa want. Want, doonis ama rabitaan. Like, like, ka helid. Know, garasho ama ogaansho. See, arkid. Believe, believe, aaminid ama rumayn. Forget, forget, halmaamid ama ilowsho. Remember, remember, xusuusasho. Prefer, prefer, doorbidid. Doubt, doubt, shakin waay. Guess, guess, qiyaasid. Consist, consist, ka koobnaansho. Appear, appear, ka muuqasho. Own, own, lahaansho. Smell, smell, urin. Recognize, recognize, xaqiiqsasho. Seem, seem, u muuqasho. Realize, realize, xaqiiqsasho. Forgive, forgive, cafin. Wish, wish, rajayn. Belong, belong, la xiriiris, yani lahaansho oo lamid tahay. Contain, contain, ka koobnaansho. Dislike, dislike, necbanaansho. Hate, hate, necbanaansho, yani karahsho ama Walow labadan oo farqi u dhexeeyo. Love, jeclaansho. Taste, taste, dhadhamin. Need, need, u baahnaansho. Recollect, recollect, dib u ururin. Possess, possess, lahaansho. Think, think. Meeshan waxaan xoogaa spacekaas u sameeyey, yani maadaama af Soomaaliga ku dhawaaqistoo kale th oo tha lagu dhawaaqayo, think, think, af Soomaaligana tha ma laha, saa daraadeed xoogaa space u sameeyey. So waxaa ugu dhawaaqi doontaa kan think, think, maleyn. Think laba micnoo yeeshaa: in maleyn oo noqdo iyo in feker oo kale oo noqdo, fikrid. Markii fikir oo kale loo micneeyo, ing oo lagu dari karaa, laakiin markii maleyn oo yahay oo isaga wuxuu u maleynayaa in anaga aan khiyaanayn oo kale, he is thinking ma la dhihi karo. Laakiin haddii isaga wuxuu ku fikirayaa in anaga aan khiyaami doono, he is thinking waa la dhihi karaa markaas. Feel, feel, dareemid. Recall, recall, dib u wicis. Desire, desire, rabid ama jeclaansho. Hesitate, hesitate, ka labalabeen. Remind, remind, isxasuusin. Kan ugu dambeeyana waxaa weeye understand, understand, fahmid.